Komishanka heer qaran ee xakamaynta aidiska ee magaciisa loo soo go'aabiyo Solnak ayaa wacyigelin ku saabsan xakamaynta aidiska ka sameeyey dugsiga sare Faarax Oomaar ee magaalada Hargeysa. Wacyigelinta komishanka waxaa ka soo qayb galay agaasimaha wacyigelinta ee komishanka heer qaran ee xakamaynta aidiska, Mudane Muxyidiin Yuusuf Ibraahim, waxaana ka qayb qaatay dhalinyaro ka shaqaysa arrimaha caafimaadka. Barxadda weyn ee dugsiga sare Faarax Oomaar oo wacyigelinta lagu qabanayay ayaa ugu horreyn waxaa ku soo dhoweeyey mid ka mid a barayaasha dugsigaasi.
Cilmigu tala kuguma noolaadaa ku nool. War cilmiga maanta waa badbaadadiida. Ninka wafti qola idiin meesha idiin joogta way idin wacdiyaysaa, wax dantiina idiin sheegaysaa.
Waxaa kaloo halkaasi kelmado wacyigelin oo ku saabsan xanuunka aidiska uga jeediyey ardayda dugsiga sare Faarax Oomaar mid ka mid a dhalinyarada Himilo Caafimaad oo ka qayb ahayd wacyigelinta loo sameynayay ardaydaasi.
Waxaynu ognahay bulshadeenna iyo dalkeenna xanuunkan inuu iminka aad inoogu sii fidayo, taasoo keentay wacyigelin la'aan bulshadeenna ka taagan, taasoo keentay innagoon aqoon badan u lahayn ama aqoon badan aan ka lahayn sida uu xanuunkan u fido ama xanuunkan steps-ka ama waddooyinka uu maro xanuunkani. Waxaynu doonaynaa bal inaynu wax ka sheegno xanuunkan iyo steps-ka uu maro iyo marxaladaha uu xanuunkan u maro. Xanuunkani adduunka wuxuu ku ahaa markii hore endemic, laakiin waxa uu si toosa u noqday pandemic. Xanuunkan wuxuu si toosa u noqday pandemic oo waxa uu noqday xanuun adduunweynaha intiisa kale oo dhan ka fida oo adduunka ku fida. Xanuunkan markii hore wuxuu ahaa xanuun localized ah oo meel meel lagu arki jiray, laakiin adduunka imika wuxuu noqday xanuun endemic oo adduunka gebigiisaba ama pandemic oo xanuunka adduunka gebigiisaba lagu wada arko. Xanuunkani 10 sano ka hor wuxuu samayn jiray inuu xanuunku uu fido oo xanuunku kolba uu sii kordho, laakiin iminka adduunka horumaray iyo waddamada Afrika uu South Africa kow ka tahay oo uu ahaa waddankii uu saamaynta ugu badan ku yeeshay. South Africa marba wuxuu gaadhay heer dadkiisa 37% uu xanuunku uu saameeyo, 37% uu xanuunku uu saameeyo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi si qoto dheer hadallo wacyigelina uga jeediyey ardayda dugsiga sare Faarax Oomaar agaasimaha wacyigelinta ee komishanka heer qaran ee xakamaynta aidiska, Mudane Muxyidiin Yuusuf, waxaanu halkaasi ardayda kula dardaarmay inay qaataan hadalladaasi maanta loo jeediyey.
Ay shaqo tegi lahaayeen uga faa'iideeyey bulshadooda. Waxay nala wadaageen oo halkan ku dhegaysanaynay inay daafaha magaalada ay ku soo wareegeen kuna soo arkeen indhahooda baahiyaha taagan. Waxay u istaageen baahiyaha intii ay kafeyn karaan ee karaankooda inay kafeeyaan, waana ku ammaanan yihiin. Marka intaa ka tagno, saaka fariintan idiin sidaa waxa weeye sidii aynu ka foojignaan lahayn amba laydinku baraarujin lahaa xanuunkaas. Bal marka koowaad aynu dul istaagno xanuunkaasi adduunka ma ka jiraa, dalkeennana ma ka jiraa? Waxaan u malaynayaa inaad ka wada warqabtaan xanuunkaasi adduunka inuu ka jiro. Anna saaka waxaan idinku darayaa dalkeennana uu ka jiraa. Colna moogni buu kugu dilaa. Haddii aynaan ogeyn inuu dalkeenna ka jiro oo degmadeenna ka jiro oo magaaladeenna ka jiro, wayna gaadayaa. Xanuunkaasi cadho Ilaahay maaha. Sida dhiikarku dadka ugu dhaco, macaanku ugu dhaco, xanuunada kale ugu dhacaan buu ugu dhacaa.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Asia, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.